Iyadoo dhowaan ay ahayd markii Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay ku dhawaaqday ololaha Soo Booqo Dugsigaaga, ayaa ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Togdheer waxay saaka dugsigaasi ka bilaabeen ololo iskaa wax u qabso ah oo ardaydaasi ay ku dayactirayaan dugsiga Togdheer. Waxaana ololahaasi ay dhallinyaradu ay isu xilqaameen weheliya dhiska xayndaabka dugsiga Togdheer oo ay dhismihiisa saaka ballan qaaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Togdheer, ardaydii ka baxday dugsiga Togdheer iyo waalidiin ayaa si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay gudaha dugsiga hoose dhexe ee Togdheer. Barbilo waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii ka baxday dugsiga Togdheer, macalimiinta wax ka dhigta dugsigaasi iyo waalidiin, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen baahiyaha kala duwan ee xilligani ku gadaaman dugsiga hoose dhexe ee Togdheer, iyagoo bulshada gobolka Togdheerna ugu baaqay inay gacan ka geystaan ololahani lagu dayactirayo dugsiga hoose dhexe ee Togdheer.
Iskuulkii aanu ka baxnay oo waxaanu aragnay maanta noo baahan, annagii noo baahan. Shalay isagaanu u baahnayn, balse maanta annaga iskuulkii baa noo baahan. Iskuulkii muxuu nooga baahan yahay? Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare Saynisku waxay samaysay barnaamij la yidhaahdo Soo Booqo Iskuulkaagii. Annaguna waxaanu annagoo kaa ka duulaynaa dhallinyaro baanu isku xilqaannay inaannu iskuulkaygii soo booqanno, bal aanu egno. Waxaannu doonaynaa iskuulkii inaannu dayactir ku samayno, wixii karaankayga awoodda inaanu gaadhsiino.
Wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan. Siday sheegayso wasaaraddu, qayb way qaadanaysaa. Qaybtii ka hooseysa ee iskuulka dhexdiisa ayaa u baahan wax badan in la hagaajiyo, sida siliigyada oo kaleeto, albaabada oo kale, daaqadahoo kaleeto.
Dhallinyarada shanta ah ee aasaasay, ee abaabulay, ee u damqaday dugsigooda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leeyahay dadkiina ka baxay ee nooc walba leh, ee wasiirka leh, ee madaxweynaha leh, ee waxaan ku idhi nooc walba, waa inaydinu damqataan kuwiina dabadda qurbajoog leh ee nooc walba leh.
Iskuulkii aan ka baxay maantana aan joogo in layla arko dhibka uu qabo iyo waxyeelada haysata. Runtii wax badan baa laga qabtay oo aan la hagaran karin. Qayb ka mida iskuulka wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iskaashanaya ayaa albaabada bir ka dhigay, toddoba albaab iyo daaqad, laba suuli oo labada albaab laga bedelay iyo dildilaac laga sameeyey, iyo qaybtaa afarta fasal ee ofiska ku jiro oo iyadana wax laga qabtay.
Bilihii u dambeeyey waxaa ka muuqatay isbeddel weyn iskuulkan.
Waa xuduntii magaalada oo magaalada dhexdeediibuu ku yaalaa, dhinac walba waa laga soo gelayaa.
Ardaydii joogtay magaalada, guddi iyo waalidiin iyo waxbarashaba, halgan bay ku jiraan sidii dugsigan loo soo celin lahaa. Waxaan haddaba ka codsanayaa ardayda dibadda ku maqan ee dibadaha jooga, daafaha caalamka meel kastay joogaanba, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay ardada wax la qabtaan.
Inay maanta iskuulkii u soo jeestaan oo waxqabadkii iskuulka iyo kawarhayntii iyo ilaalintii iskuulka iyo dayactirkii u soo jeestaan. Maanta baaqaanu diraynaa waxa weeyaan iskuulkii Togdheer.
Intaasi kadibna isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, oo halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey inka wasaarad ahaan dhankooda ay garab taagan yihiin dhallinyaradani iskood su xilqaamay. Waxaanu markii u horreysay shaaca ka qaaday in dhowaan wasaaraddu ay si rasmiya u bilaabi doonto dhismaha xayndaabka dugsiga hoose dhexe ee Togdheer.
Maanta waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii ka baxday oo ka jawaabtay runtii baaqa, dib ugu soo noqday iskuulkoodii, qaatayna go'aamo ad adag inay iskuulka wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan isu garab taagayaa qof kasta oo dugsiyada wax ku soo celiya. Aad baan isu garab taagaya wixii uu u baahan yahay iyo wixii aan nagu xidhmana inaan kala qabanno. Annaga waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyadna saaran, waa mas-uuliyad aan u taagannahay. Wasaaradda waxbarashada oo la kaashanaysa wasaaradda maaliyadda waxa ay runtii iyadu qaadatay in dayrkiisii la dhiso. Muddana runtii hawshaa waa laga shaqaynayey. Falilaahi alxamdu, waxaan halkan maanta si cad ugaga dhawaaqayaa in hawshii dayrku ay soo dhammaatay, lana bilaabi doono bisha Disembar.
Shucayb Kingish, Telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.